Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, maalin kale wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaynu qaadanaynaa maadadii joogtada ahayd ay noo socotay ee ICT ama Information Communication Technology, fasalka sideedaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa chapter 3 oo ah cashirkii saddexaad, ciwaankiisuna uu yahay software application ama application software, lesson 1. Lessonkii koowaad baynu akhriyaynaa. Lessonka koowaad saa meeshaba ka arkaysaan, maanta waxaynu bilaabaynaa markaa chapterkii saddexaad, cashirkiisii uu horreeyey, waynu u qaybin doono saddex cashir. Cashirka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa software applications, oo cashirkii maalintii hore waxaynu soo qaadanay markaynu dhiganay computer componentska, computerku inuu ka kooban yahay laba shay, waxa la yidhaahdo computer hardware iyo computer software. Softwareska waxaynu usii qaybinay labo. Waxaynu soo nidhi waxa la yidhaahdo system software iyo application software. Marka labadaasi waynu soo kala sheegnay mid kasta iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Waxaynu qaadanaa maanta kuwa la yidhaahdo application softwares. Markaynu qaadanana application softwareska, applicationada inta badan iyaga laba loo qaybiyaa, sida standardka, sida caadiga ah, kuwa standard la yidhaahdo, standard application, iyo kuwa la yidhaahdo unique application. Unique application fasalka form 4-ka markaa gaarto ama form 3-ga baa arki doonta. Marka applicationska, marka kaa aynu maanta qaadanana la yidhaahdo application software ama software application baa waxaynu ka qaadanaynaa kuwa la yidhaahdo standardka. Oo kuwa standardka maxaa ku jira? Waa kuwii caadiga normalka la isticmaalayay. Waxaa ka mid ah Wordkii, Excelkii, PowerPointigii, database-kii, wixii oo dhan baa markaa ka mid ah. Marka cashirkeenna waxaynu qaadan doonaa marka chapterkaasi applicationskaasi baynu ka hadli doonaa. Si aynu applicationskaasi uga hadalno, markaynu dhammayno, ardayga waxaa laga rabaa ama wuxuu awood u yeelan karaa inuu sheegi karo understand the basic use of Microsoft Office programs, inuu sheegi karo basic useska, siyaabaha kala duwan ee basica inta badan loo isticmaalo waxaa la yidhaahdo application software. Pointiga labaad waxaynu uga hadli doonaa waxa la yidhaahdo word processor, see loo isticmaalaa Wordka. Waxa uu ka mid yahay Wordka application softwareska, Excelka iyo spreadsheetka isticmaalkooga markaan ka hadlayno, PowerPoint oo ah saddexda inta badan aynu u isticmaalayno ama aynu ku baran doono lessonkeena, siyaabaha kala duwan loo isticmaalo. Pointiga saddexaad waxaynu qaadanaa using antivirus, antiviruska inta badan sidee loo isticmaalaa. Marka intaasi waa inta uu awoodda ardaygu u yeelan doono casharka ugu horeeya markaynu dhigano application software. Marka casharadaasi markaynu qaadano, ardayga waxa uu kala fahmi doonaa Wordka maxaa la yidhaahdaa, Excelku muxuu yahay, PowerPointiga maxaa loo isticmaalaa, iyo sidoo kale antiviruska maxaa la yidhahdaa. Markaynu si common u sheegno, waxaan leenahay Wordka inta badan waxaa lagu diyaariyaa organization companies ama profile companieska lagu diyaariyaa, warbixinada lagu qoraa. Waa Word. Marka isaga wuxuu ka kooban yahay sheets inta badan cad oo isdaba yaalla, documents baa inta badan la yidhaahdaa. Imtixaanka adiga arkay, marka imtixaan laga qaaday waxaa lagugu soo diyaariyaa waa Word. Cashir book haddii macnuu ku daabacayo, Word buu ku diyaariyaa. Excelkana inta badan waxaa loo isticmaalaa to calculate arithmetical calculations ama xisaabaha caadiga ah. PowerPointiguna isagu waxa uu yahay inta badan presenting visual aids ama informations, waxbaa lagu soo present gareeyaa, waxbaa lagu soo jeediyaa, sababtoo ah isagoo slides buu ka kooban yahay. Antiviruskana isaga waa naqaanaayo, dee kombiyuutarada inta badan maadaama electronic yihiin waxa gala virus. Marka antiviruskuna muxuu yahay? Dawadii marka loo isticmaalayay viruska. Marka guud ahaan waxaynu chapterka ku qaadan doonaa waxyaalaha kala duwan aynu soo nidhi waa software applications, oo shalay markaynu soo qeexnay softwarada waxaynu soo nidhi waxaa la yidhahdaa waa set of instructions ama programmable computer ama programs, waa programka computerka wada, ama inta badan waa applications haga computer hardwareska qaybta adag aynu shanta shalay usoo maalintii hore usoo qaybinay. Intaas marka waa inta uu ardaygu awood u yeelan doono. Marka cashirkeenna si toosa haddaynu ardayga u bilowno, waxaa la yidhahdaa software applications. Software applications ama application software waa oran kartaa. Haddaynu qeexno, maalinta horeynu soo aragnay, waxaan leenahay software applicationska waxaa la yidhahaa a software program designed to do specific job. Waxaa loogu talagalay ama waxay inta badan qabtaan inta specific jobs. Specific jobs waa maxay? Waxaa loo adeegsadaa shaqooyin gooniya oo Excel markaa furato dee ayaa adeegsanaya, adigu baa adeegsan. Maxaa u adeegsanaysaa? Haddii xisaabaad rabto inaad ku calculate garayso ganacsigaaga iyo businesskaaga iyo dukaankaaga iyo xisaabahaaga iyo imtixaankaaga iyo waxaaga, markaad inta badan u isticmaalayso inaad ku samayso xisaabin baa inta badan iyaga isticmaalaysa. Marka to Software program waa barnaamij software computer ku jira, inta badan lagu qabsado shaqooyin gooniya. Waxaynu oran karnaa sidoo kale magaca labaad ee loo yaqaanaa waxay tahay waa end user program. End user program sababtay u noqdeenna maxay tahay? Iyagu dee limit bay leeyihiin, waqti mudday ku shaqeeyaan. At that time, muddadaasi markay dhammaato, computerkii wuxuu awood u yeelan doonaa ama applicationkii maxaa ku dhacaya? Wuxuu rabaa marka applicationkii in dib loo cusboonaysiiyo ama application cusub lagu shubo ama la activate gareeyo, waxaasoo dhan buu rabaa. Marka application software maanta kadib haddaa maqasho, waxaa leedahay a software program designed to do specific job, or we can say, ama waxaynu odhan karnaa end user programs. Waxyaalaha ka midkaana waa kuwa meesha ku qoran. Waxaa ka mid ah applicationska caadigeenu isticmaalayna, Wordkii, Excelkii, Windowskii, wixii oo dhan baa markaa ka mid ah, Officekii, intaasoo dhan baa markaa waxaa la yidhahdaa application software. Types of software applications, noocyadaynu u samayn doonaa markaasi. Noocyadaasi marka waa kuwa keliya aynu ku qaadanna sideedaadka ee la rabo. Markaa inta kalena waxaynu ku arki doonaa fasalada dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Marka typeskiisa markaynu akhrino, typeska waxaan leenahay application softwares are software program such as, waa software programmeska computerka ku shaqeynaya ama ka shaqaysiinaya. Waxyaalaha ka midka ah, kow, waxaa la yidhaha Microsoft Word Processor. Laba, inta badan waxaa la yidhahdaa Microsoft Excel oo spreadsheet, labada magacba uu leeyahay. Saddex, waxaa la yidhahdaa Microsoft PowerPoint ama waxaa la yidhahdaa presentation, labada isagna sidoo kale magac uu leeyahay. Calaamad ahaan oo idinka arkaya word processor markaynu ka hadlayno, oo arkaysa hadda calaamadiisu waa W, colorkiisuna inta badan waa blue. Microsoft Excelku ama spreadsheetku isagu waa X ama EX baa inta badan ku dhex qoran, waa cagaar. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa to calculate arithmetical calculations. Pointiga saddexaad waxa uu yahay waxa la yidhaahdo Microsoft PowerPoint ama presentation. Maxay tahay? Waxbaa lagu soo present gareeya, presenting visual ideas ama presenting informations. Waxaa loo soo jeediyaa inta badan informationada markaynu isticmaalayno. Hadda cashirka meesha kaaga muuqda waxaa ku qoran oo adiga arkaya waa slide ka koobay. Markaa that is why markaa waxaynu u isticmaalaynaa mar kasta hal slide. Markaynu isticmaalno, waxaynu soo gudbinaa informationkii aynu markaa rabnay inaynu soo gudbino. This one, marka ka ugu horeeya haddaynu qaadano, waxaa la yidhahdaa ka ugu horeeya Microsoft Word Processor. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah inta badan isaga informationada, warbixinada lagu qoraa, waxaasoo dhan baynu isticmaalnaa. Marka Microsoft Word Processor haddaynu definitionkiisa sheegno ama waxyaalaha la yidhaahdo haddaynu wax ka sheegno, waxaa la yidhahaa it is the most popular software application or device that allows user to create, edit and printing documents. Waxaan leenahay the most popular software waa inta badan ka ugu caansan. Sababtuu ka ugu caansan u noqdana waxay tahay haddii dee imtixaan lagaa qaadayo, inta badan isagaa lagu soo diyaarinayaa. Haddii information, company information la qorayo, isagaa lagu diyaariyaa. Profile companies inta badan iyagaa loo adeegsadaa, warbixinada iyagana u adeegsanaa. Calaamad ahaan saasuu eegyahay. Marka isagu wuxuu ka kooban yahay sheets, waraaqado noocaasiya, documents baa la yidhaahdaa. Marka way badan yihiin. Halkan markaad dhammayso informationkaad ku qorto, nextka kale uu kusii xigaa, saasaad markaa u wadaysaa, qoraalkiina u samaynaysaa. Marka haddii wax lagaa weydiiyey word processor waxa la yidhaahdo ama wax ka sheeg lagu dhaha, waxa kusoo koobi kartaa ama oran kartaa waa software application ama waa office programmesku ka mid yahay, amase waxaa oran kartaa it is the most software application or device that allows user. Waxyaalahu inta badanna mostiga u noqday ee loo adeegsadaa waxa ka mid ah, kow, dee waa samaysan kartaa haddaad rabto inaad samaysato ood isticmaasho, waxbaad ku qori kartaa, editing baad ku samayn kartaa, wixii aad qortay baad dib editing ugu samayn kartaa. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa printing documents oo informationada marka inta badan la daabacayo. Waxyaalaha inta badan lagu daabaco ama la adeegsado waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa word processor. Marka calaamad ahaana calaamadiisu waa blue, W-daasaa ku dhex qoran. Haddii wax lagaa weydiiyo, waa ka ugu horeeya. Marka how to open, waxaynu isticmaali doonaa siyaabaha loo furo. Markaad rabto inaad isticmaasho, sideed u furaysaa? Si aynu u furno, si aynu u isticmaalno, maxaa laynaga rabaa? Marka steps yar oo kooban ayaynu sheegi doonaa. Stepskaasi marka waxaa ka mid ah, kow, inaad samayso marka hore computerkii inaad shido. Laba, computerkii markuu kuu shidan yahay uu kuu soo kaco, waxaa la yidhahdaa meesha ugu horeysa computerka kuu soo baxda waa desktopkaagi. Markii password hadduu computerkaagu leeyahay aad geliso, desktopku waa maxay? It is what's earlier when the Windows start. Waa meesha ugu horeysa ee kuu soo baxaysa markuu computerkaaga soo shidmo. Desktop macnaha si kale haddaynu u dhigno waa muraayadda computerkaaga, waa meesha ugu horeysa arkaysa markuu computerkaagu soo shidmo. Marka maxaa kuu saaran meeshan? Icon. Iconsku maxay ahaayeen? Waa small picture appears at the desktop, waa shayada yaryar ee kuu saaran computerkaaga ee Wordku ka mid yahay, fileku ka mid yahay, waxaasoo dhan. Marka si aad u isticmaasho, waxaan isticmaali doonaa mouseka. Maalintii xiisadii aynu componentska dhiganay waxaan soo sheegnay wuxuu leeyahay saddex shay, waxa la yidhaahdo right click iyo left click iyo mouse pad, oo inta badan meesha uu ku soo soconayo ama meesha laga wadayo oo boolkiya.
Marka si aynu u adeegsano mouse-kan isticmaali doonaa. Marka stepskeena waxaa ka mid ah open start button. Start buttonku waa halkee? Desktopkaaga marka uu saas yahay, meesha hoose task waxaa la yidhaahdaa taskbar, meesha ugu hooseysa. Meesha markaynu aadno halkaasi, tusaale ahaan meesha bidixdoo kale waxaa ku qoran calaamadii start buttonka, oo calaamadiisu waa sidee? Waa calaamada u sarraysa eed arkayso, inta badan aad arki karto baa la yidhahdaa. Marka calaamadda maxaa ku qoran? This one, calaamadda waxaa ku qoran guduud, cagaar, buluug, waxaasaa ku qoran. Marka start buttonka meeshii markaad right click ama hal mar ku dhufato, maxaa kuu soo bixi doona? Warbixin baa kuu soo baxaysa. Warbixintaasi maxay tahay? Pointiga labaadoo maxay ah? Click programs. Warbixino, informationa kuu soo baxay. Programmadan maxay yihiin? Waa programmadii computerkaaga ku jiray ee computerkaaga ka dhigay effective, macnaha computerkaaga inuu shaqeeyo. Pointiga intaa markaa samaysa, programmadii way kuu soo baxaan, waxaad dooranaysaa waxa la yidhaahdo click Microsoft Office. Officeku folder buu leeyahay. Marka foldersku halkay ku jireen? Waxay ku jireen kuwan iconiska may ka mid ahaayeen. Start buttonkii baan taabanay, maxay noo soo baxay? Programka meesha ka arkaysaan bay noo soo baxay. Programka markuu kuu soo baxo, dee halkan folders badan baa ku yaal. Marka waxaad ku dhufataa ka ay ku qoran tahay Microsoft Office, isaga dooro. Isaga markaa doorato, maxaa kuu soo baxaya? Marka applicationskii oo dhan baa markaa ku jira: Wordkii, Excelkii, PowerPointkii, wixii dhan baa ku jira. Maxaa samaynaysaa markaa? Ta u dambayso, click Microsoft Office Word. Inagu maxaan rabnaa markaa? Wordkii inaan isticmaalno, ama maxaan rabnaa applicationka Excelkii inaynu isticmaalno. Marka click macnaheegu Officekii markaad dhag ku siiso ee folderka aad ku dhufato, Officekii dhan baa kuu soo baxaya. Office maxay yihiin? De applicationskii caadiga ee standardka aynu isticmaalayna: Excelkii, Wordkii, PowerPointkii, database-kii. Marka maxaa dooranaysaa? Marka kala yidhaahdo Word, calaamadiisii waa arki kartaa, W-ga Microsoft Word processor ku qoran, calaamadiisuna inta badan waa blue. Excelkii haddaad rabto, kii cagaarkii baa dooran, PowerPointkii, database-kii, saasay markaa ugu jiraan. Marka stepskaas waa inta badan saa loo furto. Marka haddaynu si guud dul marna, waxaan nidhi open start button. Start buttonku waa meesha ugu hooseysa computerkaaga, qaybta midig, qaybtaasi ku taalla, calaamadiisuna waa taa meesha kaaga muuqata. Markaad doorato, click macnaheegu hal mar arrowga dhag ku sii. Markaad doorato, programmaa kuusoo bixi doona, shax dheer baa saa kugu furmaysa. Programmada marka waxaa ka doorataa waxa la yidhaahdo Microsoft Office oo ah ka saddexaad. Ka afaraadna waxaa sii dooranaysaa kii aad isticmaalaysa marka applicationka aad rabtay inaad furato, Microsoft Wordkii. Marka kuwaasi maxay yihiin? Inta badan waa stepska aad Wordka u furanayso. Marka Wordkii hadda uu inoo soo degay, xaguu inoo imaaday? Wuxuu soo fuulay marka desktopkeenu buu soo fuulay. Word magac baynu ku qornay, standard 8 ICT baynu ku qornay. Marka waxaan rabnaa marka inaynu furno. Eeg hadda, waraaqdii waa tan, halkan buu inoo soo fuulay. Marka maxaynu samaynaa? Double click. Double click maxay tahay? Waa open. One clickna waa select. Hadda maxaa ku qornaa? Click folder, dooro, hal mar baa dooranaysa. Laakiin markaad samaynayso double click aad samayso, waraaqdii way kuu furmaysaa. Hadda waraaqdeennii desktopkii waxaa ka muuqanaya, iconska way qarsoomayaan, marka waxaa ka muuqanaya waraaqdii ama Wordkii aynu isticmaalayn. Marka features bay leeyihiin. Featureskiisa waxaa ka mid ah waxaa badan ee meesha kaaga muuqda. Maxay yihiin? Kuwa ugu horeeya xagga u sareysa haddaynu ka bilowno, tusaale ahaan midixda, waxaan leenahay xaggaas waa meesha ugu soo sokaysee. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran start button. Start buttonka maxaa ku jira? Folderka inaad samaysan karto, inaad meeshii, maxaa la yidhahdaa, undo iyo redo inaad samaysan karto. Waa dhaafaysaa. Xagga sare maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran inta badan xagga sare waxa la yidhaahdo ribbon tab. Ribbon tabsku waa tabska aad isticmaalayso ee inta badan applicationska ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah homekii, waxaa ka mid ah insertigii, waxaa ka mid ah page layoutkii, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas meesha kaga muuqdo dhan, inta maxaa cagaarku kuu saaran yahay baa ka mid ah. Window controls waa saddexdii. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Waa X, calaamadda X oo close, tan oo la yidhaahdo maximize oo weyneyna, iyo tan oo la yidhaahdo yarayn. Tan haddaan ku dhufto, shaygii iconkii halkan buu iga muuqanaya, wuu soo laabmaya. Tan haddaan ku dhuftana, wuu weynaanaya. Tanna waa maxay? Waa close. Oo markaad isaga close tidhaahdo, wuxuu ku weydiinayaa mar kasta, dee iska laabi maayo, wuxuu ku odhanayaa "Are you sure?" Ha, marka ama "Do you want to save?" Waa save garaynaya ayaa save garee, saasaa u dhaafaysa. Intaa kale, informationada kale meesha kaaga muuqdana waa meelihii laga kala hagayay. Maxaa ku qoran markaa xaggaas? Waxaa ku qoran inta badan view rulerski, mastaradii meeshaad inta badan ka maamuleysay. Waa soo dhaafaysa. Haddana hoosta hoose waxaa ku qoran zoomski. Zoomski maxay yihiin? Waa dee ama browserski, meeshii inta badan aynu ka maamulaynay markaan rabno inaan waraaqda naaxino, weyneyno, iyo markaan yarayno meeshaan ka maamulaynay. Inta dhexdana maxaa ku qoraysaa? Informationkii. Calaamad baa meel saaran, cursor baa ku qoran. Cursorkaasi maxay tahay? Dee cursorku waxaa la yidhahdaa waa pointer device, oo inagii markaynu Soo dhigaynay, sheegaynay, waa dhaafaysaa. Xaggan hoose igna maxaa kugu qoran? Word information, warbixintii markaa qoraalka ayaa inta badan kugu qoran. Maxaad odhanaysaa? Inta warbixintaada ay ka kooban tahay oo maxay ah? Inta waraaqadood, inta xaraf iyo inta iyo luuqadda markaa ku adjust garaysan computerkaaga, intaas informationadaasa ku qoran. Marka waxaa dhan ee meesha kaaga muuqdaa waxay yihiin featureska calaamadu ay lahaayeen, iyagoo faahfaahsanna markaa waa arki doonaa. Marka se haddii wax lagaa weydiiyo ama featureska sheeg lagu dhahdo, waxyaalaha kala duwan baa sheegi kartaa. Quick access toolbarka sheegaysaa, window controlka sheegaysaa, zoomka sheegi doontaa, waxyaalahaas meesha kaaga muuqda. Marka tii kuu fududaata baa inta badan aad isticmaali kartaa. Marka intaas waa featureskii uu lahaa Wordku. Haddaynu soo dhaafno, waxaan leenahay working with document file. Inta badan markaad rabto inaad isticmaasho, wuxuu leeyahay terminology gooniya. Okay, markaynu leenahay, markaynu Wordka iyo Officeka isticmaalayno, terminology gooniya aan isticmaali doona applicationskan. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi new. New maxay tahay? Mid cusub baa furanaysaa. Oo tusaale laba system baa isticmaali kartaa: in meeshii hadda aynu lahayn quick access toolbarka aad meesha new aado oo doorato, xagga sare kuu taalaa, amase in dee shortcutka caadiga inta badan la isticmaalo aad isticmaasho adoo Wordkii qoraalkii samaynaya, Control N aad taabato. Marka maxaa kuu furmaya? Waxaa kuu furmaya marka waraaq cusub. Marka si aad waraaq cusub u furato, new haddaad maqasho, to create a new documents, waa in waraaq cusub marka aad furato. Pointiga labaad waxaa ku qoran open. Open maxay tahay? Waxa to open and access documents. Marka lagu leeyahay open, macnaha shay folder ama file meeshan kuu saarnaa baa rabtaa marka inaad furto. Maxaad seed u furaysaa? Double click baa isticmaalaysaa. Double click maxaa la dhahaa? Waa open. Ama waxay isticmaalaysaa arrow in keyboardska, enter. Meesha markaad select garaysay, hal mar arrowga dul geyso cursorta, enter baa taabanaysaa. Enter markaad taabato, maxaa kuu soo baxaya? Markaa waxaa kuu soo baxay open, uu kuu furmaya shayga. Maxaa ku xiga? Save. Maxay tahay? To save your document, saa u save garayso adoo qoraalkii samaynaya. Magac baad kusoo qoratay, waa save garayn kartaa. Shortcut baa isticmaali, Control S oo inta badan la isticmaalo. Control calaamada ay ku qoran tahay iyo S baa isla qaban, uu kuu save garaysmi. Ama waxaa samaynaysaa halkii waxa aadaysaa meeshii halka ay ku qornayd quick access toolbariska. Markaa ku dhufato oo marka office buttonka aad ku dhufato, informationka kuu soo baxa save aa kasii dooranaysaa, waa dhaafaysaa. Markaasi pointiga ku xiga waxa uu yahay save as. Maxay tahay save as? Waxa waa inaad magac ku qorato informationkaagii. To rename your document with retaining the original copy, in shaygii tusaale ahaan aad ku samayso copy, inaad macnaha magac ku samayso si aad moogtahay aad u samayso, maxaa la yidhaahdaa, magac uu kugu qormo. Marka save as, marka save as ku dhufato, meel buu kuu soo bixinaya. Waxaan qoraalka halkay ku save garaynaysaa, meeshii baad markaa sheegaysaa iyadoo faahfaahsan, waa arki doontaa. Page setup, to set up margin, page size and page layout. Page setup waxa weeye inaad bedesho muuqaalkii shaygan u lahaa. Markuu saan u joogo waa partial, haddii saa aad ka dhigatana waxaa oranaysaa landscape. Haddaynu inta badan oranno marginskuna waa maxay? Waa liimanka inta badan ka muuqda. Sizeka computerka, meeshii zoomti baynu aadi doonaa. Kuwaasaa marka la yidhaha page setup. Ee waxa ku qoran print previews, to see how your print documents will look in the paper. So print previews waxa weeyaan waraaqdaada soo ekaanaysa arki doontaa markaad rabto inaad daabacdo. Print maxaa la yidhaahdaa? To make hard copy of your document, inaad daabici karto ama informationkaagii aad ka dhigi karto markaa mid adag oo moogtay banaanka uu soo bixi kara. Output device-ku marka printer shalay markaynu soo qaybinay output device buu ahaa, warbixintii meesha kugu jirtay inaad markaa banaanka iyadna u saari karto. Meesha ugu dambaysa waxaa ku qoran exit. Exit maxay tahay? To close program. Marka waa terminology-ga aynu applicationska markaa isticmaal adeegsanayno. Marka lagu leeyahay soo xir, exit baa lagu odhan. Maxaa samaynaysaa marka? Waad xiraysaa. Marka markaad xirto, mar kasta warbixin buu ku weydiinaya: miyaad rabtaa inaad save garayso? Miyaad xiraysaa? Waxaasoo dhan buu ku weydiinaya. Arday, intaasi waxaynu ugu dhan cashirkeena qaybtiisii koowaad oo waxaynu soo qaadanaa. Markastoo cashir soo gudbino, waxaan soo gudbinaa marka questions shan ah. Questionkaas u horeeya waxa ku qoran waxa la yidhaahdo "What's the software application?" Waa sheegaysaa wixii haddaynu soo akhriyin. Maxaa la yidhaahdaa? List down office program and application programs. Wax ka sheeg programmeska inta la yidhahdo application ama office programs, ama waxaa sheegaysa application programmeska kuwa la yidhahdo qayb ka qor. Pointiga saddexaad waxa uu yahay what is word processor? Word processor inta badan maxaa la yidhaahdaa? Waa define garaynaysaa. Pointiga afaraad waxa uu yahay list some features on the screen, on the word screen. Featureska aynu hadda soo sheegayna, calaamadihii Wordku uu lahaa baa wax ka mid aad qoraysaa. Pointiga shanaad ee u dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa in word processor terminology-ga markaynu joogno Wordka ama applicationska aan ka hadlano, what is mean exit? Exit maxay tahay? Halkaasaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena qaybtiisa koowaad. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.